Maalintii uu qaraxa ka dhacay diyaaradda Daallo Airline, habeenkeedii oo dhan waa shaqaynayay. Waxaan baaris ku sameynayay qaraxaas waxa sababay, cidda ka dambaysay iyo cidda wax ku noqotay intaba. Waad ogtihiin Soomaaliyay, waxaan idiin soo sheegay in qaraxaas uu ku dhintay oo diyaaradda uu ka faniinay nin magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdisalaan Boorle oo 55 jir ah da'diisa, kuna dhashay magaalada Hargeysa. Ninkaasna uu ahaa ninkii qaraxaasi ka dambeeyey oo qaraxii isaga soo abaabulay Ilaahay ku celiyey. Dal iyo dibad dad tiro yar oo cunsuriyiin ayaa nafta ii keena. Meel walba waxa la leeyahay waxaas been baad ka sheegtay, ninkaa reer Hargeysa ma ahayn, ninkaasi magacaasi ma jiro, diyaarad qof isku qarxisay ma sahlana, haddii diyaaradda la isku qarxin lahaa waa la halaagsami lahaa, waa la baabi'i lahaa. Dadkaas waxaan leeyahay waxaa weeye, anigu macluumaad baan soo bixiyaa, informationka aan bixiyo lacag kuma qaato, waxaan la wadaagaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ahay investigator madax bannaan ama baaro madax bannaan oo aan dowlad ku tiirsanayn. Xogta aan idin siiyo siday tahay u qaata, waa dhaxalgal. Dadka ma ahi ka sheekeeya waxyaabaha huhaada ah. Waxaan hadlaa xoogaalnimadeyda, wax walba juhdi ayaan geliyaa, waan iska hubiyaa, waan xaqiijiyaa. Haddaba intaan idiin gelin ninkaas kiyuu ahaa, golaha wasiirada ayaa shirkoodii maanta ninka aan idiin sii sheegay maalintii qaraxa dhac, maalintii xigtay ee aan Facebook ku qoray ee kumanaanka kun commentiska igu caynan ay ka bixiyeen oo ay ku diidanayeen ninkaas magaciisa inuu yahay Cabdulaahi Cabdisalaan Boorle. Maanta golaha wasiirada arrintaa xaqiijiyey. Maanta shirkii golaha wasiirada ayaa arrintaa lagu shaaciyey. Haddaba wasiirka duulista hawada Cali Jaamac Jingili ayaa ka hadlaya daawada horta marka hore.
Cali Axmed Jaamac Jingeli, wasiirka gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xusay in qaraxa ka dhex dhashay diyaaradda Daalo uu gaarsiisan yahay geerida nin oday ah oo ku dhashay magaalada Hargeysa iyo dhaawaca laba qof oo kale.
Dayaaradda tiradii markaan la tiriyey dadkii, hal qof baa ka maqnaa. Qofkii waa la helay, meydkiisii duleedka Balcad baa laga helay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Cabdisalaan Boorleh, waa 55 jir, 1960-kii buu dhashay, wuxuu ku dhashay Hargeysa. Magaciisana waxaan idinku celinayaa Cabdilaahi Cabdisalaan Boorla la yidhahdaa. Laba qof baa dhaawacmay, Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil iyo Ismaaciil Cali Cosoble, labadaasina dhaawac baa gaadhay.
Haddaba haddii aad daawateen Cali Jaamac Jingile hadalkiisii inuu xogtaan aniga idin siiye oo idin xaqiijiyey maalin kadib ama maalmo kadib, waxaan doonayaa inaan idinsa ambaqaado ninkaa. Magaciisa waa Cabdulaahi Cabdisalaan Boorle, waa 55 jir ku dhashay Hargeysa, ka yimid maalmo ka hor Hargeysa. Ninkaas wuxuu abti runa u yahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye. Ma aqaan ninkaas inuu Isaaq yahay iyo inuu Gudubiirsan yahay, laakiin waxaan ogahay inay Isaaq iyo Gudubiirsi iska dhaleen qabiil ahaan. Markii inuu isaga Gudubiirsi yahay hooyadii Isaaq tahay iyo isaga inuu Isaaq yahay oo hooyadii Gudubiirsata ma aqaano, laakiin waa nin reer Hargeysa ah, waa nin caana. Wuxuu abti u yahay, saan idiin sheegay, wasiirka arrimaha dibadda oo uu Xamar kula kulmay. Waxaa weeye ninkaa ayaa qaraxa abaabulay, shaki aniga igama jira intaan baaray. Diyaaraddaana waxaa la socday dad kala duwan oo laba nin oo Swedish oo askar ah oo saraakiila ay ka mid ahaayeen. Sidaa og tihiin, diyaaradda Turkish Airways Xamar ay imaan lahayd, Jabuuti ayay fadhiisatay. Diyaaradda Daalo ayay ku tiri 70 qof oo Xamar iga jooga soo qaad oo Jabuuti igu keen. Arrintaa waxay lahayd shakigeeda. Waxaa taa ka marqaati kacaysaa in Turkish sirdoonkoodu ay ogaayeen inay weeraro dhacayaan, laakiin ma ogi inay dowladda federaalka Soomaaliya la wadaageen informationkaas ama xogta ay siiyeen. Baaristayda waxaan ku ogaanayaa ninkan in la soo mariyey VIP da qaraxa diyaaradda. Inta aan macluumaad raadiyey waxaa ii soo baxday in sidii loogu talagalay uusan u dhicin oo keliya waxa qarxay uu noqday laptopkii devices ku xirnaa, laptopkii uu watay devices ku xirnaa inuu noqday waxa qarxay, uusan wax saamayna sida la raba u yeelanin. Ilaahayna ninkaa wuxuu dhib waday uu ummaddii kale ka badbaadiyey, uu isaga kaliya galaaftay, uu ka baxay oo calooshiisa ay go'day, ay lugtiisa go'day, ay gacantiisa go'day.
Meydkiisa waa kan Balcad ku dhacay. Ilaa iyo hadda ninkaasi meydkiisa dadkii ninka uu ka dhashay uma imaan, mana soo raadsan. Haddaba arrintaani maxay tahay? Qaraxa Daalo la beegsada muxuu micnihiisa ahaa? Qaraxa ujeedka laga lahaa muxuu ahaa? Ma saraakiisha Swedishka lagu dilaayey? Ma madax kale oo dowladda ka tirsan ayaa lagu dilaayey? Maxaa loola jeeday arrintaas? Waxaan doonayaa inaan intaan ogahay xogaalnimadoodii oon dabagal ku sameeyey aan idiin caddeeyo. Waxa weeye arrintaasi sirdoonka Somaliland ayaa soo abaabulay. Ujeedka ugu weyna wuxuu yahay in duulimaadyada caalamiga ah iyo kalsoonida garoonka magaalada Muqdisho la dhaawaco oo caalamka loo tusiyo inay tahay Muqdisho meel halisa, oo diyaaradda Turkish Airways oo horay sirdoonka Somaliland ugu diran xogo badan ay ka joogsato, tii Imaaraadka iyo tii Qatar Airwaysna ay joogsato, Muqdishona sidaa lagu go'doomiyo oo looga dhigo garoon halisa oon ammaankiisa aan sugnayn. Arrintaas waxay aabba leedahay sirdoonka Somaliland. Arrintaas waxay aabba leedahay ninka qabiirka ah ee muddada dheer ka shaqaynayay ee sirdoonka Soomaaliya ee hadda wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee Cali Waracadde, oo la og yahay kaalintii uu ku lahaa NSS ee Maxamed Siyaad Barre iyo siduu waxaa xariif ugu yahay. Arrintaasi waxa weeye waa dagaal u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaas waxa weeye arrin halis badan. Waxaa la iskala soo gudbay qaraxyadii laga soo aabulaya Hargeysa ee dadka shacabka ah lagu dhammaynayey ee beriga ka dhacayay. Waxay hadda maraysaa dagaalku qaraxyadii hawada laysku qarxinayay. Waxaa la rabay in foolxumo weyn laga dhigo oo taariikhiya arrintan. Berrina waxaa imaan doonto baddaa la isugu tegayaa. Ujeedka guud waxaa weeye ammaanka garoonka Muqdisho safe ma ahan. Arrintan waxaan jeclaan lahaa macluumaadka ku saabsan Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle in loola tago ninkuu martidu u ahaa, ninkuu abtigu u ahaa ee u yimid ee wasiirka arrimaha gudaha Cabdisalaan Hadliye, oo runtii golaha wasiirada ka mid ah. Waxaan leeyahay wixii dowladda qarsan way qarsan yihiin, waxay Somaliland maamulkooda qariyeenna way qarsan yihiin, laakiin aniga shaki igama jiro. Sidaad og tihiin, xitaa ninka ka ah maamulaha shirkadda Daallo Airlines ee la yidhahdo Muniir Abasiti wuxuu ka mid yahay saraakiisha sare ee sirdoonka Somaliland. Sidaad ogtihiin, diyaaradda cid kastoo soo raacdo iyo cid kastoo la socoto, baasaboor koobigeeda iyo macluumaadkeeda waxaa la siiyaa Jabuuti iyo Somaliland. Sidoo kalena waxaan qiyaasayaa hadda mar dhow in Muqdisho sidoo kale ay macluumaadkaas hesho. Marka aniga waxaan ku talin lahaa dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya shakhsiyaad yaan lagu dhibaataynin shacabka Soomaaliyeed, ama waqooyi ha ka soo jeedaano ama koonfurta ha ka soo jeedaano. Anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu dambayn ganacsatada iyo dadka reer Muqdisho kula talin lahaa in la joojiyo dadka guryaha laga boobaayo ee u dhashay beesha Isaaq ee aan la wada og yahay, in la joojiyo, in hantiboobka la joojiyo oon shacabka cadaawad loo abuurin. Hantida ay leeyihiin dad u dhashay beesha Isaaq ee Xamar lagu dhacaya ee la boobay waxaa ka mid ah Exbar Jabuuti iyo Exbar Janaale. Waa kana hadda laga dhiga Hotel Barwaaqo. Waa kana agoontii guryaha lahayd ay ka carareen Muqdisho ee ay Hargeysa ku sugan yihiin. Dadka waxaan leeyahay, dadka cadaawad xoogan yaan loo muujin. Haddii gabdha lagu kufsaday Burco, haddii gabdha lagu kufsaday Hargeysa, haddii dadka koonfurta u dhashay la cunsuriyeeyey ee reer Hargeysa, reer Burco ay waxaa ku sameeyeen, reer Muqdisho ma ahan inay waxaa ku aargutaan. Waxaan leeyahay dadka maganta idin ah ee idinla jooga ee dhulka kule magaalada Muqdisho ee u dhashay Isaaq ama Daarood, guryahooda ha loo nabadgeliyo. Boobka lagu boobayo magaca dowladda, hantida qaranka ama hantida shacabka ha la joojiyo, oo dadka masaakiinta ah ee u dhashay Isaaqa ee agoonta ah guryahooda ha loo dhaafo. Ninka Hotel Barwaaqa dhistay waxaan leeyahay Ilaahay ka baq, oo dadkaasi reer Hargeysa ee guryahaasi iska leh ee agoonta ah guryahooda u celi oo guryahooda si. Guriga loo yaqiinay Ex Bar Jabuuti waxaa iska lahaa nin Isaaqa oo Sacad Muuse ah oo Jibriil Obokora oo la yidhaahdo Cawaale Jaamac. Wuxuu ku yaalaa degmada Xamarweyne. Waa guri la wada yaqaano. Gurigiisii waa la dhacay, waa la dhistay, hotel ayaa laga dhisanayaa, goobo ganacsi ayaa laga dhisanayaa. Waa wax xaaraan ah oo aan la qaadan karin. Soomaaliyey, waxaa weeye dadkii siyaasad u dhexay siyaasad weeye. Hantida shacabka Dadka rayidkaa in la dhacaahi anigu waxaan ka soo horjeedaa. Xaquuqdooda hala sii dadkaas, gurigooda ha loo celiyo. Madaxweynahan ku cid ahay macquul ma aha, caqligalna ma aha. Ex Bar Jabuuti guriga aan idin sheegayo hadda waxaa loo bixiyey Isisaar, waxaana xoog ku haysto nin u dhashay beesha Xawaadle oo la yidhaha Ibraahim Isaaq Iidow. Agoontii guriga lahaydna waxay ku gaajiysan yihiin magaalada Muqdisho. Taasi waa taa. Guriga labaad ee Baar Janaale waxaa hadda xoog ku haysto nin madaxweynaha ay ilma adeer yihiin. Ninkaas idin sheegaya waxaa la yidhaahdaa Xuseen Shiraawe Sabriye. Guriga wuxuu ka soo horjeedaa guriga shaqaalaha. Qaybta kalena waxay usii jeedaa waddada Liberia. Intaas ayaan caawa barnaamijkaygii ku saabsanaa colaadda laga soo aabulaya Hargeysa ee Muqdisho lagu dhibaataynayo ee hadda gaartay in diyaaradihii lagu qarxiyo iyo dhulboob ka socda Muqdisho ee lagu bartilmaamay dad ku dhashay beesha Isaaq kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaad wax ku tihiin Soomaalinimo, waxaad qiimo ku leeyihiin Soomaalinimo. Wixii intaa soo dhaafanaa waa fashilkiina iyo ceebtiina iyo ducfinimadiina.